Lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la filayo inuu xilka la wareego qarankan, isla markaana uu noqdo madaxweynaha shanaad ee qarankani yeelanayo, ha noolaado, idinkuna noolaada. Waxa weeyaan runtii sharaf bay ii tahay qoladan aanu ku soo biirayno ee Kulmiye inaannu ka guddoonno soo dhowaynta. Waar ma lay maqlayaa? May maqlaysaan? Inaannu Kulmiye ka guddoonno marka ugu horraysa soo dhowaynta iyo xafladdan ay noo qabteen ee aannu kaga mid noqonayno. Aad baanu u salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan raacinayaa, waxaan raacsanayaa, waxa la leeyahay waa la badan yahay. Annagu caytan horaannu uga dardaarannay, halkan lagu caytami maayo, cidna caayi mayno. Qolada kale, xisbiyada kale, marka Muuse Biixi la soo qaado, Cabdiraxmaan Ciro sacabkuu tumaa sacabka, laakiin Muuse Biixi marka la soo qaado Cabdiraxmaan sacabka ma tumo. Waxaad garan karaysaa in Muuse uu ka dhammaaday imtixaankii, imtixaankii wuu ka soo dhammaaday. Waxaanuu sitaa shahaadooyin qiimo leh oo uu ka dhaxlay raggii uu madaxweynayaashu la soo shaqaynayey ee Axmed marxuum Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo madaxweynaha iminka talada ka tegaya Axmed Maxamed Siilaanyo. Duruustii uu ka bartay, duruustuu ka bartay ayuu ku tartamaya, ayuu ku tartamaya. Waxaanan aaminsanahay, nin baa wuxuu yidhi maanta oo kale horta ciid baad mooddaa, ciid 9 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad laygama yaabo. Waya muujiseen oo waynu muujinnay oo waynu hirgelinnay inuu musharaxa madaxweyne ee halkaa aynoo taagan ee aynu ku faanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu soo baxayo. Sawlasha sow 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 waa idinku waa muujiseene, waxa dhiman sow dooni maysaan? Waxay naga dhiman sow dooni maysaan? Guushu in yar, guushu in yar, in yar, in yar bay inoo jirtaa. Waxaa la sheegayaa, annagu saadaal baanu wax ku eegnaa. Saadaal nin Jabuuti baa nin laga keenay, qolada Waddani baa nin Jabuuti ka keentay. Waa faaliye, waa faaliye. Halkan buu ka faaliyey. Wuxuu yidhi faalkii aad faalkii socon waa buu yidhi Waddaniyow, sawtan Muuse Biixi daaqadda laga furayo, daaqadda waa laga diiday oo waxaa la yidhi ku noqo, ku noqo. Waxa la geeyey Burcaa la geeyey. Annagu ilmaabti baanu dhahay, ilmaabti. Ninkaa wuxuu yidhi waxba Waddaniyow kuuma yaallaan, haddaad faal doonayso Muusuunbaa daaqaddii laga furayaa oo madaxweyne ah, oo madaxweyne ah. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa saadaasha aynu ku shaqaynaynaa, yuhuudda aynu ku shaqaynaynaa, awoodda aynu ku shaqaynaynaa inay inoo dhabowdo, inay dhabowdo oo uu Muuse noqdo madaxweyne. Waanu noqonayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wuu dagaal wuu dambeeyaa, dagaal wuu dambeeyaa. Muuse waxaannu u ballan qaadaynaa ha ku dhagabarjoobin, ha ku dhagabarjoobin oo ha ku dhagabarjoobina xisbiga Kulmiyow. Xafladaha yaryar ee naflacaariga ah ee meelaha laga qabqabanayo ee aan waxba ka jirin, waxaannu kuu ballan qaadaynaa inaannu dhexda xidhanno, inaannu dhexda xidhanno oo waad soo baxdaye aanu sii xoojinno, aanu sii xoojinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkiina uu badiyey waxa.